الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الإخوة، bisha Ramadaan baan ku jirnaa. Bisha Ramadaan marka waxaa jira waxyaabo bannaan iyo waxyaabo aan bannaanayn inta la joogo maalinta Ramadaan oo la doonaya in si gaara dadka muslimiinta lagu baraarujiyo. Waxyaabaha laga wanaagsan yahay waxaa ka mid a marka bisha Ramadaan aad joogtid oo aad sooman tahay nahaaru Ramadaan ama maalinta Ramadaan, inaad iska ilaalisid wax kasta oo sankaaga ama afkaaga ama meelo kaleo jirkaaga ka mida gudaha u gelaya oo raashin ah oo ama qoyaan ah ama raashin ah, inaad iska ilaalisid waay. Maxaa yeelay soon ayaad ku jirtaa. Soon macnaheedu waxa weeyaan fajarka laga bilaabo ilaa qoraxda ay ka dhacayso inaan jirkaaga wax dacaama iyo wax sharaaba iyo wax jimaaca oo shahawaadka la xiriira midna inuusan kaa dhacayn, ood Ilaahay daraaddiisa uga tagto waxaas oo dhan. Walidaalika culammadu waxaa karaahiya yidhaheen almubaalagatu fi lmadmadati walistinshaaq, in lagu xadgudbo madmadada, luqluqashada iyo sandaarashada ama sanka biyaha lagu nadiifiyo oo lagu qaato. Labadaasba bisha Ramadaan waa la ursiiyaa kaliya, laakiin laguma xadgudbo. Luqluqashada waxaa la rabaa inaad afka biyaha inta saad kusoo hore ka tufto, laakiin inaad saan tiraado, intaad qoorta la taagto, aad biyihii gudaha u gudbiya kadib waa soo celin aad tiraado, qaar kamid ah gudaha ku dhacaya, soonkaagaa buraya. Waana waxaad qasad u samaysay waaye, oo waxaad hilmaan iyo ogaal darro ku samaysay ma aha. Istinshaaq waa lamid. Haddaad biyaha sanka waxaa rabaa inaad inta saartid haddana aad kasoo celiside. Haddaad fuuf tiraahdo, aad neefta ku jiidid ee gudaha aad sanka geysid biyaha, soonkaagu waa burayaa ama ugu yaraan waa dhaawacmaya ajirkiisu. Marka almubaalagatu fi lmadmadati walistinshaaq waa karaahiye wey fi Ramadaan, bal culamada qaar waxay gaarsiiyeen inay muxaram tahay. Maxaa yeele litaxaquqi wusuuli bacd almaai ila aljawf, maadaama la hubo in qayb ka mida biyaha ay gudaha ay gelayaan, lama ogola. Taas qodob waaye. Qodobka labaad waxaa waaye, waxaa aada waajib u ah in laga fogaado beenta iyo xanta iyo cayda iyo aflagaadada iyo fadhukudirarka, waxyaabaha la isku dhaadhaafsado tirada badan leh oo maanta o dhan laga hadlayo acraadu naas iyo dabaa'icu naas iyo dad mawaaqiftooda iyo wax la taxliilinayo, la naqdinayo, la waxaynayo. Taasna la iska ilaaliyo bisha Ramadaan. Lama rabo bisha Ramadaan soonku waa jilacsan yahay, wax kasta oo munaasab aan ahayn oo akhlaaq xumada ayaa dhaawacaya. Nabigu sal Allahu alayhi wasalamna wuxuu yidhi, kama fi xadiidi Abi Hurayra fi saxiix Albukhaari: man lam yadac, qofkii aan ka tegin, qowla zuuri, qowlka been abuurka ah ama dulmiga ah oo looga fogaanayo, iyo walcamali bihi, in lagu camal falo oo lagu shaqeeyo, iyo waljahli, iyo jahli iyo xadgudub, qofkaan iska dayn, falaysa lilaahi xaajatun, Ilaahay dan kama le, an yadaca dacaamahu wa sharaabahu, inuu cuntadiisa iyo cabitaankiisa u ka tago. Macno male, waxba ay ku fadhida male. Marka taasna aan iska ilaalino, waa waxyaabaha soonka dhaawaca. Dadka qaarkood raashinkina waa ka tageenoo waa sooman yihiin, haddana maantoo dhan dhaclaysi iyo fadhi kudirir iyo cay iyo qofkii in been laga sheego ama la xanto ama la caayo ama la xaqiro ama nasabkiisa la duro ama mowqifkiisa siyaasiga la tasfiihiyo, la caayo, maantoo dhan waxaa lagu jiraa maalayacnigaas. Taas marka waxay dhaawac weyn ku tahay soonka, ha la iska ilaaliyo. Waxaa lamida oo iyada lafteeda aan fiicnayn in lagu sahsahdo ama loo badnaado haweenka. Haweenka Ilaahay waa kuu baneeyey in dhammaan zamankaaga ilaa xalaashaad ku qabto, dabcan midda xalaasha oo nikaax xalaala kugu jirta, ilaa nahaara Ramadaan. Waxa weeyaan jimaaceedii baa lagaa xarimay iyo wax kasta oo ku gaarsiinaya. Wax kastoo jimaaca inaad u tagto ku gaarsiinayana waa muxaram. Marka haddii aad salsalaaxmo iyo shushumin iyo taqbiil ay culummada yani in ay gaarsiinayso qofka in dareenkiisa uu kaco, oo markaas ay dhici karto haddana in shaydaanku uu inta isu qurxiyo isku dhacaan ama wax lamida, ama xataa ay biyi ka yimaadeen, ama iyada lafteeda qofka uu gabadha uu ku kici, waxaasoo dhan lama ogola. Ramadaanka albaabkaas wax inuu xiraadaa oo bacdaa dhuuqsay ay ka dhacdo oo aan laisba soo dhowaanba, ma garatay? Taasna waa laga maarmaan fii nahaari Ramadaan. Maalmaha kaleeto dhan 11 bilood Ilahay kuu fasaxay, leylan wa nahaaran, saarabta ka yeel xaaskaaga adigoo isu banaantihiin. Habeenkiina waa lagu fasaxay, qoraxday dhacdood afurta kabacdi ilaa fajr ka dhalanayana waa u banaad isu tihiin. Laakiin bisha Ramadaan maalinteeda ha layska ilaaliyo in maarata mawduucaas lagu tarax tago. Sidoo kaleeto qofka saa'imka ah waxaa u bannaan inuu candhuuftiisa liqo. Dadka qaarkood maanta o dhan candhuuftay tufaan, waa mabda saxa ma aha, bal qofkaas soonkiisa ayaaba cariiri ka gelaya. Maxaa yeelay candhuuftu waa jirka, yani wuxuu iskula xiran yahay afkaaga iyo maarata riiqaaga. Waxa waaye jirka qoyaankiisa waa u baahanta, adiga biyo cabi maysid, xoogoodii marka kugu jirta meesha Ilaahay ugu talagalay inaad ku dhaqdhaqaaqdo, afkaaga ku qoynaado, ku hadashido, dhuuntaada ku qoynaato. Ila dhuunta hadday qalasho waxa waaye waxay u nugusha xataa in maarata jaraasiimta ay soo weerarto ama cudurrada khatarta. Marka lama rabo in maarata afkaaga aad qalajisid.
Walidaalika candhuuftaada waa ku bannaantaha, waa liqi kartaa, afkaaga kugu jirtaa, wax dhibaataa ma leh. Marka tufowga faraha badan waxaa ku jira takalufaa ku jira ama isku kalifid aan loo baahnayn, oo maanta o dhan canuufta la ilaalinayo. Qofka uu leeyahay canuuftida soonkayga jibinaya ma liqaayo, waa tufaa maanta o dhan. Waxaan arki jirnay masaajidda markaan xirta ahayn, dhinacyadeeda lama istaagi karin, canuuf un kaliya maanta o dhan canuuf. Marka ma loo baahan, waxaas waa takalluf iyo waxaan Ilaahay kugu waajibin la isku waajibinaya. Canuuftaada soon kaa jibi mayso, laakiin waxaan la ogolayn waxyaabaha xaakada iyo waxyaabaha waxaas lama ogola. Xaakada haddaad qufacday, xaaka kaa soo gado, xaakadu caafimaadka kamida waxa kan kaa soo gaa inaad iska tuftid waay, wasaq waay, lama liqi karo iyada, lama liqi karo. Qofka hadduu ogaan la'aan uu ku liqo ama isagoon markaas xasuusnayn oo liqana, soonkiisa waxba yeeli mayso, laakiin asal ahaan waxa weeye in la iska saaro waay waxaas qashinka, in la iska bixiyo waay. Taasna waa sidaas. Nukhaamada soonka lama ogola in la liqo, laakiin candhuufta wax dhibaato ay leedahay male. Maxaa nukhaamada waxaa loo xarimayaa? Waa shay mustaqdar oo xun waaye, qofkan waa dhibaysaa caafimaadkiisa, sidaa daraaddeed waa in layska saaro waaye. Haddayse dhacdo qofku lacala inuu liqana, soonka ka buri maayo, laakiin waa laga fiican yahay. Waxaa lamida dhiigga, dhiigga lamida dhiigga qofka ka soo baxaaya, ama ilkiisa ka soo baxo ama ha ka soo baxo carabkiisa intuu iska qaniino ama si kaleeto, waxaa waaye haddii uu og yahay waa inuu iska tufaa. Ogaal inuu ku liqo lama ogolo, soonkuna waa uga bura. Laakiin isagoon ogeyn hadduu iska liqo oo canuufta u raaco, waxba yeeli maayo, lama rabo, waa ka luqanaya marka dambe, soonkiisana waxba yeeli maayo. Waxyaabaha la rabo in la iskaga diga waxaa kamid a soonka oo dadku ay caadaysteen in aad loogu mashquulo telefisyoonada in la fiirsado iyo social media in waqti badan lagu dhumiyo. Sax, social media marmar inaad furtid oo aad akhbaarta iyo ka fiirisid, ama aad kilib maarata muhiimku aad ka dhegaysatid, ama aad wararka kala socotid, ama risaalo aad ka dirsatid, ama lagugu soo diro aad ka akhrisatid, waa ku bannaan taha, wax dhibaata male, wixii khayra. Laakiin waxaan la ogolayn maa laa yacni maanta oo dhan Facebook in loogu jiro oo waqtiga lagu dhumiyo. Waxaa kaaga khayr badan inaad waqtigaas isaga aad uga faa'iidaysatid tasbiixda iyo qur'aan akhriska iyo xooga maarata inaad ama shaqo aad xalaal iska shaqaysanaysid aad waqtiga ku bixisid iyo wixii lamida. Marka waa inaan marka wasaa'il iclaamka iyo social mediaha inaan waqti badan ugu dhumin waayo, sida hadda inta badan dhalinyaradu ay ku mashquulsan yihiin, lama ogola taas. Waa in waqtiga wixii daruuriga loo galo, inta kaleetana waqti qaaliha kugu socda, saacad waxaa kugu socota halka tasbiix iyo halka dikriyo Ilaahay ama aayad Qur'aan haddaa akhrisid, yacni aalaaf mu'alafa ajra lagu qoraayo, ilaa Ilaahay uu yidhahdo subxaanahu watacaala xadiis qudsi: alxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadu waa 10 laab, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 laab, ila asiyaam, ila asawm fainahu lii wa ana ajzi bihi. Soonka maahane, isaga anaa iskale, anaana abaalmarinaya. Macnaha acmaasha oo dhan, salaada leh oo zakada leh oo keyrkeed leh, sida lagu abaalmariyo si ka badana qofka saa'imka lagu abaalmarinaya hadduu xasana la yimaado. Marka walaal, xasanadaas marka xilligaad la imaan lahayd baad joogtaaye, xilligaad macno la'aan waqtiga iska dhumi lahayd ma joogta, iska ilaali ee ka faa'iidayso waqtigaaga qiimaha badan. Sidoo kaleeto waxaan la ogolayn kathratu kalaami walkhusuuma, dood. Dadka qaarkood waa murmayaan, dooda dhex maraysa. Marka haddii soonka uu yimaado, hal qof ha la murmin, xataa in kunta muxiqan. Haddaa xataa doodda adigu aad ku xaq leedahay, ood og tahay garta inaad leedahay ood dhacsan karti gartaada, laakiin Ilahay daraadiis uga tag maadaama aad sooman tahay. Waxaad tidhahdaa qofka hadduu kula murmo: "Yaa akhi, ana saa'im, anigoo soomanahay." Marka dacwo ayay u tahay isaga laftiisa, adiguna isjir waayo macnaheeda. Hadduu kaa yeelayo, hadduu kaa diidan, adigu taada ka adkaaw. Waxaa kaloo laga maarmaana inaan waqtiga lagu dhumin sidoo kaleeto hurdo badan. Hurdada badan ha la iska dhaafo. Hurdada badan sax, qofku habeenkii waa inuu ugu yaraan 3 saac, 4 saac ka seexdaa si uu nishaad u helo. Maalintiina hadduu jaanis helo hal saac, hadduu jaanis u helo hal saac oo qayluulashaa, waa sunna, iyaduna dhibaato male. Nabigu sal slam barqadii qabla duhur, mararka qaarkoodna bacda duhur ayuu saacad qayluusho jiray. Laakiin waxaa la diidayaa hurdo oo lagu istiqraaqo oo dheer oo macno la'aana, ama salaadaha looga hurdo oo xilliyadii faradka la raba in la guto qofka uu ka seexdo, midna lama ogola. Marka inyaalkaasna aan ilaalino. Wasal Allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.